Telefishinka caalamiga ee Saab ayaa booqday dhismaha wadada Tabca ee isku xidha magaalooyinka xeebaha gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo berihii u dambeeyey bulshada deegaankaasi uu isugu jira qurbajoog iyo daljoog ay ka wadeen dhisme iskaa wax u qabsaa oo wadadaasi ku saabsan. Waxaana TV-ga booqashada ku wehelinayay guddida dhiidh ee dhismaha wadada Tabca gacanta ku haya, kuwaasoo si khamiisla u booqda halkaasi. Dhismaha wadada ayaa haatan jaray xawaare dhan 25 kilomitir tan iyo intii dhismaheeda laga bilaabay bilooyin ka hor tuulada Karin, waxaana haatan la dhaafay ilaa iyo 4 kilomitir deegaanka Madarmuge oo dhinaca gubanka xiga. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in si sahla baabuurtu isaga kala gooshaan 25-ka kilomitir ee dib u habaynta, hagaajinta iyo dayactirka lagu sameeyey. Xildhibaan Jaamac Jibriil iyo Xildhibaan Ismaaciil Jaamac oo ka mid ah guddida dhismaha wadada Tabca iyo weliba aqoon-yahano, haween iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddidaasi ayaa geestooda ka hadlay goobta uu ka socday dhismahaasi, sidoo kalena u mahad celiyey cid kasta oo deeq, feker iyo taageero ku bixisay dhismaha wadadaasi.
Maanta waxaan u nimi kormeer howleed. Hawsh waddadu waxay maraysaa Dhool, halkii ugu xumayd ee ugu khatarsaneed ay maraysaa. Ruga ilaa 6 kilomitir bay noo jirtaa, ilaa 25 kilomitir waanu soo sameynay. Qalabkiina wuu noo caafimaad qabaa. Waxaana soo gaadhay qalab, alaab oo ay sitaan kuuligu, koofiyado iyo kabo iyo alaabtii safety-ga. Waxaa soo gudbiyey nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Meecaad oo Ingiriiska jooga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cabdirasaaq. Way soo kordhaysaa arrinku, maalinba nin baa wax keenaya, maalinba gabadh baa wax keenaysa. Sidaanu rajaynayno waynu ka baxaynaa waddadii, in yar bay nooga hadhay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida Ingiriiska ee deed uu hogaaminaya Axmed Nuur Cumar Jawaabul, guddida Hargeysa joogta Doctor Carabito. Waxaan halkan fariimo gaara uga dirayaa Wasiir Sacad. Wasiir, waad aragtaa waddadii say u soconay. Lacagta aada hayso 100-ka kuna dee waxaa rabaa inay waddada soo gasho, soo dedeji. Save the Children Fund waxay noogu ballan qaaday oo injineer noo soo dirtay 34 kilomitir. Iyana waanu ka sugaynaa macluumaadkii iyo wararkiina waanu siinay, waanuna rajaynaa injineeradii dambe inay soo diraan.
Waddadu meel wanaagsan bay maraysaa, 100%. Wax yar baa ka hadhay 34 laga soo qaado ilaa Karinta ilaa Rugey. Sida hadda keliya ee taagan waxay tahay dhul badan oo u baahan gabyan baahideeda ugu fada aanu hadeerto aad iyo aad u doonaynaa in aanu u baahanay waa taa.
Waxaanu halka uga mahad celinaynaa gruubka noo soo diray lacagta 3,000 oo dollara ee magacooda la yidhahda Global TG 36 baa la yidhahdaa. Waxaana soo gudbiyey nin la yidhahdo Mubaarak Axmed Cabdi. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan, oo kaga qayb qaadatay dhaqaale iyo feker iyo waxtar intaba. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay idinka aqbalo.
Cid kastoo wadada wax ku soo darsatay waanu ka guddoonnay, hadday tahay inanka qalabka soo diray, inanka 3,000 soo diray, dhammaantiin G36, dhammaantiin waanu idinka guddoonnay.
Waxaan kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo Cabdirasaaq Meecaad. Waxaan leeyahay, Cabdirasaaqow, alaabtii way soo gaadhay shaqaalihii waddada. Waxaanse kaa sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo intaa iyo mid kasii fara badan. Waxaan leeyahay qurba joogtana sida Cabdirasaaq oo kale kusoo dayda.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadka ka qayb qaatay gudaha, kuwa jooga ee shaqaalaha iyo dadka maaragtay guddida iyo dadka kale ee la shaqaynaya iyo dadka dibadda joogaba. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo wanaagga aad samaysteen. Waxaa layidhi gamco wada jir ayay wax ku gooyaan. Weli hawsha way noo socotaa.
Dhammaan dadka reer Sanaag meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan cod u dirayaa codsi shirkadaha Ceergaabo ka shaqaysta, ganacsatada, dhammaan inay ka soo qayb qaataan qaadhaankaa la ururinayo. Ha ka xishoon inaad $1 ku darsato, ha ka xishoon $5 inaad ku darsato. Ardayda shaqaalaha dowladda.
Maasha Allah, wadadii aad bay u socotaa, xawli bay ku soconaysaa, laakiinse dhammaantiin bulshaweynta reer Ceergaabo, ganacsatada dhammaan, waxaa laydinka codsanaya inaad wadadii kasoo qayb qaadataan, ardayda jaamacadaha.
Xildhibaan Case Warsame oo ah mas-uulka gacanta ku haya dhismaha wadada Tabca ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey dhismaha wadadu sida uu socdo.
Waxay noo tahay dhiirigelin weyn iyo inay noo noqoto inay cidinaga dambayso in la ogaado. Maanta qada halka noogu sameeyey, dirayska noogu keenay, dhiirigelin arkay wixii aanu qabanayno. Aad baan idinku mahadnaqaya. Qurbo jooggeenna meel kastoo ay joogaan waana u ducaynayaa, waana u mahadnaqaya. Waddaduna meel fiican bay noo maraysaa. Hawshuna siday u adag tahay, waddadu u adag tahay iyo hawshu siday noogu socotaana, falilaahi alxamdu, way fiican tahay. Gaadiidka mara, especially baabuurta qaadlaha ah, walaalayaal, waxaad ku khasban tihiin waddadu hadday xumaato inaad ku yar socotaan. Xukuumadda oo maanta iyo maalintii lacag lagu sheegayey, welina waddadii baan u taagannahay, waanu sugaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.